الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله أحمده وأستعين وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى الله توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، فإن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق ثوب، ألا فجددوا إيمانكم. قالوا كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟ قال أكثروا من قول لا إله إلا الله. Intaa kadib waynagii wadnay taxanihii aynu siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam duruus nolol maalmeedkeenna ina anfacda aan ka soo amaahanayno. Waxaynu maanta dul istaagaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala arrin aada muhiim u ah, waa barbaarinta ubadka, kobcinta dhallinyarada. Sideebaa jiilka weyni faca ku xiga wuxuu aaminsanaa uu dhaxal siiyaa, tawriihu alakhlaaq wa tawriihu addiin. Reer galbeedku arrinkaa aad bay ugu tarax tageen, lacagay ku bixiyeen, jaamacaday u aasaasteen, kulliyaad bay u furteen, brofeseero waaweyn baa ka soo baxay, kutub baa laga alifay, aad baa loogu tago. Waxay ula baxeen atarbiya, agtoodu qaali ayuu ku yahay. Alpedagogy waxaan ay yidhaahdaan, waxay wadaanba ay wadaanba ay wadaanba ay wadaanba sagaashanaadkii ayaa dhowr iyo 96-kii 94-kiiba waxay heleen nadariyo cusub oo ay ula baxeen altarbiya aliijaabiya, kobcinta ku salaysan positiveka ee negativeka aan ku salaysnayn. Tiibaa isku wax weyn u noqdeen, kutub baa laga alifo, waa laisku wada raaco. Waxaa la yidhi taa un hala dhigo, manual baa laga qorayo, dadkoo dhan baa lagu tababarayo, waa la werwareegayo sidaas oo kale. Meelo marka aan tegay, marka aan fadhiya baa arkay iyadoo lagu dhigayo atarbiya aliijaabiya. Qodobyadiibaa markaa maxay tolay culamo waaweyn oo muslimiina helay. Markaasay yidhahdeen war intan way noo taaleeyey, innagii maxaa ina helay? Qur-aankii bay noogu taallay, sunnadii nabiga inoogu taallay sala allahu calayhi wasalam, waxayna helay. Marka innaga waxaa weeye axaadiistii iyo aayadii waxaynu akhriyaynaa mid mid, iskuguma keen xidhna, iskuguma keen tolna, nadareedi kama dhalanayso, qaab nooleedi kama dhalanayo, manhaj waxbarashadeedi kama dhalanayo, manhaj maxay tolay dadka lagu waaniyaa kama dhalanayo. Xadiidkii waxa la akrinaya isagaiyo mujarad ah, nool maalmeedkii ka go-an oo nasaq lahayn, waxaan carabtu ay tirahdo nasaq, xadiiskiiyo nasaq guud aan lahayn oo la aruuriyey. Bal wixii tarbiye ku saabsan intaynu wada aruurino ma ka soo saarnaa, ma nidhaahnaa haadihi annadariya alislaamiya? Kutubta ugu yaray muslimiintu ay qoreen ugu yar waa baabkan, baabu tarbiyati alawlaad. Aad baad haddaad doonto inaad raadisid kutub badan heli maysid. Bal waa kitaabkii hebel Calwaani uu qoray oo maxay tole laba mujalad maxay ah, Maxamed Qutbi oo qoray maxay tole atarbiya laba mujalad maxay tole ka dhigay. Jaanibkaasi inaguma badna, macayna mustaqbalkii dhamma ay tahay. Intaasoo jaamacadood baynu furannay, intaasoo kuliyood baynu furannay, intaasoo macaahid baynu furannay. Ma maxay nadariyadda islaamiga ahee dhammayska tiran ee iskuulladeenna iyo manaahijteenna maxay tole lagu dhigo? Waxaan la yaabay annaga oo joogna dhulalkaas ayaa waxaanu doonnay inaanu furno xadaana meesha carruurta yar iskuulka intaanay gelin labadan sanno meesha ubadka lagu hayo ayaanu doonnay inaanu furno. Dowladdiiba ajnabigeenu la joognay baanu u tagnay. Waxaanu nidhi waxaanu rabnaa xadaana islaamiya, islaami kindergarten inaan furanaan rabnaa, laysankiina siiya. Wayna warwareejiyeen, may toos mayna looma odhan. Markii dambaana loo yeedhay, laba islaamood baana hor fadhiistay. Waxay yidhahdeen maxaad doonaysaa inaad furataan? Xadaanaan rabnaa, ubadkaygu intaanay iskuulladiina imanin waxaanu rabnaa 2 sano oo annagu ubadka aanu sii hayno, 4 jir, 5 jir, 6 jir aanu sii hayno, kadibna idinka idin yimaadaan iskuullada ay idinla dhigtaan. Waxay tidhi waa laydin warwareejiyo, been baa laydiin sheegee, runta anigu ma idiin sheegaa? Haa baan idhaa inaad runta noo sheeg. Waxay tidhi Waddankan aad joogtaan 3da sane ugu horreeya, 2da sane ugu horreeya xadaanada la dhigtaa waa 2da sane ee lagu barbaariyo qaranka oo dhan ubadkooda isku si loo barbaariyo, wax keliyana la wada baro, values, ethics, diin, wax keliya loo wada dhigaaba. Markaa marnaba waddankani ma ogola labadaas sane ilmuhu curdinka uu yahay, qarankani wuxuu aaminsan yahay waxaan ahayn in la dhigo lama ogola. Sanadka toddobaad ilmuhu markuu gaadho, ciddii Catholic noqonaysa Catholic ha noqoto, ciddii Protestant gelaysa Protestant ha gasho, ciddii English dhiganaysa English ha dhigato. Haddaad doonaysaa idinku islaamikiina furta, waa markuu 7 jir gaadho ilmuhu. Laakiin 4 jir ilaa 7 jir annagaa haynayna, qiyamkayagii baanu barayna, waa xilligu ilmuhu samaysmayo. Marka waxay nagu tidhi koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed, waddankan aad joogtaanoo idili isku tarbiyo keliyuu qaatay, isku manhaj keliyuu qaatay, isku itijaah keliyuu leeyahay. Sidaasay ubadku ku wada korayaan oo ku wada kobcahayaan. Waana loo diiday. Waa qiimaynta tarbiyadu ay leedahay. Innaguna intaasoo manaahijoo kala duwan baynu haysanaa. Iskuuladeennu cid is ogi ma jirto, mid afarabi dhiga, mid ajnabi dhiga, mid reer galbeed dhiga, mid reer bari dhiga, mid reer waqooyi dhiga, mid reer alkullu cid allaala. Sidaa awgeed waxaynu leenahay, maxaynu qarankii ugu midoobi laanahay? Maxaynu diintii ugu midoobi? Maxaynu midoobi? Isku tarbiyadda ma haysane. Nin kastoo inaga midii wuxuu ka soo baxay aabbihii hooyadiisay wax u bareen, madrasaduu wax ku soo bartay, wadaadadii uu la joogay say u ekaayeen, nin walba intaasuu u eeg yahay. Marka ummad waxaynu qoloftii iyo midabkiina ka midaysan baynu nahay, guntii hoosena ka kala wada duwan. Dakaale isu keena adigu haddaba ma isku imanayso. Lidaalika manhajka saxdii waxa weeyaan altarbiya. Ilaahay muxuu qur-aanka yidhi subxaanahu wa tacaala? In badan waan soo gaabinaya, waqtiguna waa idin hayaana way hayaayeen. Horta Ilaahay ubadka iyo wuxuu ka soo qaaday xoolaha gallada Ilaahay, almaalu walbanuunu ziinatu alxayaati dunya buu yidhi. Xoolaha xalaasha ah iyo ubadka baariinta ihi adduunka quruxdeeda weeyaan buu. Marka xoolo xalaal ah ayaa ziine ah, xoolo xaaraanihi ziine ma aha. Taama ku heshiina intaa mise innaga waa alright? Xoolo xaaraan laga helay ziine ma ah, xoolo xalaal laga helaa ziine ah. Ubad baari ku ah baa ziine ah. Ubad laakiin caaqi kugu ihi waa xanuun qalbiga kaaga yaalla, mar kasta waad ka naxaysaa, al goorma dhashay, waxaa kugu watay, allahuma hdihi, ila waa nabar kugu yaallo lagu xasuusiye. Waxaa kuugu daran marka lagu hebel ka waran ubadkaaga, ood og tahay inuu caaqi uu kuu yahay, meel baa ku damqanaysa. Iska fiicna, alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadduu laakiin aad ku faanaysid wuu fiican yahay, jaajkii buu tegey, jaamacaddii buu dhameeyey, waxbuu bartaa, wuu guursaday, way dhashay, inantii waa la soo doonay, laanna qalbigii baa kuu qaboobo, quratu cayn ayay maxay toolay ayay kuu tahay. Imaam la odhan jiray Alghazaali, qarnigii shanaad meelaha ahaa, oo weliba acjami ahaa, min alcajiib annahu acjami ah, carab ma ahayn, acaajimtii ah, waa ragga kutubta tarbiyada islaamka raqab waaxidka ah. Aad laakiin looma dhegedhegeeyo wuxuu qoray, aad looma akriyo. Ninkaasaa laba kelmadood uu yidhi af carabi uu ku yidhi baan rabaa inaan akhriyo oon idiin laqbeeyo sidii kutubta loo laqbeyn jiray. Wuxuu yidhi: asabiyu ilmuhu waa amaana cinda waalidayhi, labadii dhalay baa lagu aaminay, waa amaana. Ilmahaasi qalbigiisu waa daahir, waa jawharo qaali ah, wax allaala wax ku qorani ma jiro. Haddii la baro oo lagu ababiyo khayr, khayrkaasuu ilmahaasi ku ababaa. Haddii la baro oo lagu ababiyo shar oo la daayo sida xoolaha loo daayo ha daaqa eh, ilmahaasi wuu halaagmaa, caaqibo xukmana wuu ka tagaa. Aabbihii baana mas-uuliyadda koowaad lahoo luqunta aabbihii baa la suraa ilmahaa dayacmaya khayrka uu maxaytole uu bari waaye. Afar xadiisoo Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam oo deg deg ah, afartaasi ay tahay siduu Nebi Maxamed u sheegay sidee ilmo qofkaa yar loo ababiyaa. Bal haan qaadanno, waa nadariyadda maanta madaarista reer galbeedkoo idin isku raacday ta ugu fiicane wax lagu ababiya inay tahay. Koow, ilmahaaga inankaa ilmahaad wax u dhigaysid, ama dhal ama wax u dhig oo macallin u noqo, waxaad dareensiisaa inuu iskii qiimo u leeyahay qofkan. Wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacdin Saaci, Allah ka raali ahaaday, anigoo nebiga la jooga sala alla slam, maalin nebiga waxaa loo keenay koob uu wax ka cabo.
Anna midigtiisaan fadhiyaa. Markuu dhammeeyey nebigu sal l slam buu isoo eegay, wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, ilmaha yarow, hadhaaga aan cabbay hadhaagiisa odayaashan kaa waaweyn ee bidixdeeda fadhiya inaan kaa horu mariyo ma ii fasaxday? Kii yaraabaa yidhi: may, anaa xaq u leh afka meesha aad saartay, koobka aad ka cabtay hadhaagaaga inaan horta anna ka kabado anaa xaq u leh buu. Taa cidna siin maayo, isii. Waa isiiyey buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qiimayntu qiimaynaya nebigu ilmahaa yar inta uu leeyahay. Innagu maanta maxaynu odhan lahay? Haddaanu kaa yar afar dharbaaxa ku dhicin, hadal adag buu meesha kala tegi lahaa. Nabigii baad u jawaabta sal ma odayaashii baad wax siin weyday, waxbaa ku dhici lahaa. Muxuu nebiguna barayaa? Ilmahaa yar iskiibuu qiimo u leeyahay, u qiimee. Maanta in badan baan ka hadli lahaaye, wakti ma hayo. Arrinka labaadi wuxuu yidhi, tarbiyada labaadee ilmaha tahay lagula dhaqmo alixtiraam waalxasm. Laba aragti baa jiri jiray: wuxuu doona ha sameeyee daa iyo gacan bir ah ku qabo. Labadaa tarbiyadood baa jiri jiray. Labadiiba dhex buu nebigu dhacay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Xasan Cali bin Abi Taalib uu dhalay oo Nebi Maxamed inantiisu dhashay Faatima ayaa maalin timir sadaqa nebiga loo keenay. Nebigu sadaqada ma cuni jirine, ayuu kala baxayuu sadaqa afka timir buu afka geliyey. Waa qalad, aalubeytku ma cunaa. Aalubeytku ya aalubeytku ma cuntaa timirta soo maa? Timirta inalaga soo diro ma cunno soo maa? Inaga aad koo cunno Ramadaanta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebigu ma cuno buu, ha cunina buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku yidhi inankii yaraa? Muxuu ku yidhi? Kakhin kakhin, sidii uu ka reebayo oo kale. Ahlubeytkii baynu nahay, see timirta u cuntaaba? Ha cunin buu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka ilmuhu hadduu qalloocsamana in si xasmi iyo casmi ku jiro wax looga reebo. Saddexaad, been ha u sheegin. Macallin baa tahe, ubadkaad wax u dhegaysta, been ha u sheegin. Hooyo iyo aabboyba macallinka ubadkaaga been ha u sheegin, ha yaraato ha weynaato. Bal xadiidka ila dhegaysto. Cabdullaahi ibnu Caamir waa carruurtii yareeda saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu nebigu ii yeedhay buu yidhi. Maalin buu nebigu nala joogay, isagoo nala joogay hooyada ii yeedhay buu yidhi. Markaasay gacanta duubtay oo igu tidhi: kaalay kaalay, waxbaan ku siinayaaye. Intaan soo socday buu nebigu xaajiyadii ku yidhi: maxaad siinaysay sala allahu calayhi wasalam? Markaasay tiri: timir baan siinay, timir. Markaasuu nebigu ku yidhi: haddii aanad wax siin lahayn ood u yeedhaysay uun been inaad u sheegtaa laguu qori lahaa. Imise inagu ubadkeenna gidaan u dhiibnay? Kam waan keeni, waan soo wadaa, iminka iga sug. Imisa ma waxay kula tahay inaanu qalbigiisu xeeraynayn? May, dhibic wuu ku qoraya, wuu ku qoraya, wuu ku qoraya. Hooye aakhirka muxuu qaadanayaa sawir? Horta beentu inay bannaan tahay. Soo kol hooye aabba beenta sheegaya. Aalo, salaamu calaykum, telefoonka ah, aabba ma joogaa? Ma joogo ku dheh. Aabba ma joogo ku dheh buu ku yidhi. Albaabka soo qaraac, ma joog, ma joogto hooye ku dheh, ma joogto hooye ku dheh. Ilmihi yaraa wuxuu qaadanayaa mubaasharatan in been la isku sheegaa oo qob moos la isku dhiibaa oo la iswada diraa inay caadi maxaytooday inay tahay. Hadhow toona lowxil maxfuudka oo dhan ku akhri, sunan wa sixaax waxa ku yaal oo dhan kaalay ku akhri, carkaale ka dhaadhici beentu waa xaaraan. Aabba sawdiga adigu hawsha waday, aabbo adigu sawdiga hawsha waday ee hooya waday, ha xamanin sawtan hooya agteeda ku xamanaysa. Qabyaaladda iska daa, sawdigan adigu hoosta ka wada aabbo. Aya tarbiya markaa maxaynu doonaynaa marka? Jiilkee soo baxaya markaa? Lidaalika muxuu nabigu ku yidhi islaamtaa haddaanad siin lahayn waxaad ugu ballan qaaday been baa lagu qori lahaa. Qodobka ugu dambeeya waa maxay? Ilmahaagu markuu wanaag sameeyo ama aad aragtid inuu hore u socdo, niyaddiisu fiican tahay, ammaan, ammaan, niyadda u dhis. Ha wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, maalin baa nebiga u dhigay sala allahu calayh wasalam weyso, biyihii ku weysaysan lahaa baan u dhigay. Markaasuu yidhi: yaa biyaha halkan keenay, yaa diyaariyey dee? Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas baa nebiga kuu diyaariyey sal slam biyahaad ku weysaysan lahayd. Nabi Maxamed Cabdullahi ibnu Cabbaas waa in adeerkii Cabbaas ibnu Cabdilmutalib baa dhalay. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa Nabi Maxamed in adeerkii sala allahu alay wasalam, waa ilmo yaroo kusoo koray gurigii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xaq iyo waajib waa la isku leeyahay inuu weysada u dhigo.
Laakiin muxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam? Ducada wada xafidsantihiin buu ugu duceeyey: Allaahuma faqihhu fi ddiin, Ilaahow diinta kan ii bar, wacallimhu ta'wiil, tafsiirka Qur-aankana u kala bixbixi. Ha, waa maxay? Waa weyse yaruu he uu soo dhigay. Qolooyinkan Khaliijka, weliba Sacuudiga, waxba aadka ugu cajiibka baad ku arkaysaa, dadkooda way u duceeyaan: hadaaka Allah, Allah yahdiik, Allah. Hataa isagoo cadhaysan ayuu odhanaya: Allah yahdiik, Allah yahdiik. Ha, innaguna aad garanaysa. Idan Anas ibnu Maalikna oo nebiga 10 sano u shaqeeyey, Nebi Maxamed waa u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ugu duceeyey? Muxuu ku yidhi? Allaahuma akir maalah, Ilaahow xoolihiisa badi, wa akir waladah, dhashiisana Allow badi, labadaana Ilaahow u barakay buu nebigu ugu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaan ubadkii maxay naano in niyadda loo dhiso, hadduu siibto ama iskuulka ku xumaado ama aynanu cay iyo gunaanad la daba dhigine, niyadda loo dhiso oo loo duceeyo. Xadiidkani waa ballaadhan yahay, haddaynu waqti helno jimcayaasha soo socdaynu sii wado doonna haddii Ilaahay idmo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين في كل مكان، وأحسن لنا الخاتمة بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة، وعنا اللهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.